Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, gaar ahaan ardayda secondary-ga ama dugsiga sare ee fasalka 12aad ama form 4. Kusoo dhawaada buggii technology ee form 4. Technology wuxuu noo marayay dabcan page-ka 14aad ayaan maraynay. Waa anagii soo maraynay designkii, waxaan soo maraynay designkii ayaan bilownay. Formkaas waa inaga aragnay, students registration system. Then formkii markuu soo baxo, login formkaas waa inaga sii aragnay. Now waxaan ka bilaabaynaa data storage. Data storage design waxaa markaan la design gareynayaa datada qaabkii ay u qormi lahayd ayaa la rabaa in la design gareeyo. Datada halkii ay ku kaydsami lahayd ayaa la rabaa in la design gareeyo. The process involves, nidaamkan ama habkan wuxuu ku lug leeyahay, creating, in la abuuro, structure files, faylasha qaab dhismeedkooda. Files halkan waxaa laga wadaa tables laga wadaa. Haddii aad maqashid table iyo haddii aad maqashid file markii la joogo database la joogo, waa terminologygaasi waa isku mid, file iyo wax la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, iyo table. Okay, and structure file and storages. Marka waxaa la design gareynayaa tableska halkii ay ku xariismi lahaayeen. Okay, that will accommodate, taas marka waxayna soo dhaweyn doontaa, ay martigelinaysaa, oo tableka wuxuu martigelinayaa input data, data in la geliyo, and results of processing, natiijadana markaa hadhow la process gareeyo. The files and data storage, faylasha iyo datada meesha lagu xareynaya, designed at this level, ee la naqshadeeyay levelkan markii heerkan la joogo, are greatly influenced, waxaa si weyn saameyn ugu leh, by the specification, sida loo cayimo, loo tilmaamo, loo muujiyo, of input, inputka micnaha qaabka loo gelinayo marka sida loo tilmaamo. Okay, outputka iyo processka waa. This is a stage, tani waa marxaladda, whereby the structure of tables, qaab dhismeedka tablada ama faylasha, are designed, ayaa la naqshadeynayaa, by the identification, ayada oo la cadeynayo, of data storage type, nooca daatada lagu xareynayo. Example waxa waaye sample file structure. Halkan waxaa yaallo fileka ama tableka structureka, qaab dhismeedka uu yeelanayo. Tusaale, field name ayaa halkan qoran. Field haddaa aragtid waxaa la yihahdaa column. Haddaad aragtid field iyo column waa isku mid. Waxaad arkaysaa wax la yidhaahdo column, field waa isku mid. Sidoo kale characteristicsna waa la dhihi karaa. Kuwaasoo dhan waa la dhahaa. Soo marka waxaan arkaynaa qaab dhismeedka field nameka. Table markaad aragtid ama jadwal samaysan, wuxuu leeyahay fields ayuu leeyahay. Tusaale, marka halkan ku qoro name, halkan aan ku qoro telephone, okay, halkan aan ku qoro Cali, halkan aan ku qoro 2645 aan ku qoro. Then halkan waxaa la yihahdaa field, kanna waa field kale, intana waxaa la yihahdaa record la yihahdaa. Labadan waa arki doonaa. Okay, marka field name, xaggana waxaa yaalla data type. Field name kasta nooca daatada geli karto. Tusaale, student name, magaca ardayga. Student name horteeda waxaa lagu qoray number, waxaa lagu qoray, sorry, student ID a la qoray, numberka ardayga. Horteeda waxaa lagu qoray marka number. So marka waxaa la rabaa student ID waa field. Fieldigaas hadhow waxa ku qormaya oo la gelinaya waxaa la rabaa inuu noqdo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laguma talagelin marka in la geliyo Maxamed iyo Cali iyo Jaamac iyo Caashe iyo Faadume in la geliyo looguma talagelin. Good.
Student name, magaca ardayga. Magaca ardayga horkiisa data type-ka, nooca datada halkaas gelaysa maxaa waaye? Text, qoraal, qoraal. Marka meeshaas text markaad aragto waa qoraal. Soo waxaa la gelin karaa Faadumo iyo Caashe iyo Cali iyo Cabdi iyo Batuula la gelin karaa. Good. Aan aragna marka hadda tusaale yar. Hadda waxaa idinku siinayaa barnaamij Access ah oo inoo soo socdo ayaan gelaynaa. Waxaan sameynaynaa labadan field. Labadan field waxaan u sameynaynaa data type-ka ku hor qoran ayaan u sameynaynaa. Marka aan bal hadda daawano.
Waayo, waxaan arkaynaa barnaamij Access ayaan kicinaynaa si aan u aragno fieldigii, si aan u aragno labadii field ee book noogu qorneed ee ahayd student ID iyo student name. Soo marka Accesskii ayaan kicinayaa. Soo waxaan dhahayaa blank database. Accesska waxaan u bixinayaa tusaale Som Teach ayaan u bixinayaa. So Accesska barnaamij aad qaadan doontaan oo gooniaan u qaadan doona ayuu noo noqon doonaa. So halkan sidaad ujeedid, table ayaa halkan ku diyaarsan, ID iyo new field. So ID-ga halkan waxaan dhihi karaa student ID, student ID ayaan dhihi karaa numberka ardayga. Halkan kalena waxaan dhihi karaa student name, magaca ardayga, magaca ardayga. So halkan view ay ku qoran tahay ayaan tagaa. Tablekan horta save gareynaya. Waxaan leeyahay student registration aan u bixinayaa tablekan aan diyaarinay. So sidaad ujeedid, halkan waa field name, halkan waa data type, nooca datada. Fieldigan student ID-ga waxaa halkan qoran auto number. Waxaan ka dhigan karaa wax la yidhaahdo number ayaan ka dhigan karaa. Halkan student namekana waxaa noogu qoran text ayaa noogu qoran, qoraal. Waxaa noo soo bixi doona marka laba field oo mid la yihahdo student ID, mid la yihahdo student name. Oo student ID-ga waxaa lagu qorayaa numbero, student namekana waxaa lagu qorayaa qoraal sida Cali iyo Caashe. Then tablekii halkaas ayuu noogu samaysan yahay. Qoraalkii ayaan toos u gelgelin doonaa inta save gareyno. Okay, student ID, ardayga koowaad, number one, magaca waxaa la yihahdaa, magaca ardaygaasi waxaa la yihahdaa Maxamed Geele Barqad. Okay, ardayga labaadaan gelinayaa. Ardayga labaad waxaa la yihahdaa Faadumo Geele Nuur. Ardayga saddexaad waxaa la yihahdaa Maxamed Jaamac Faarax. Okay, ardayga afraad waxaa leenahay Fardowso Fiido Faarax ayaan dhihi doonaa. So sidaa ayaad u wadaysaa liskaas oo tableka ah ayaad samaysatay. Hadafka aan lahayn waxa waaye in aragno labada field, student ID waxa ku qormay waa numbers, student name waxa ku qormay waa magacyo. Kaa waxa waaye waa tablekeenii waaye.
Waxaan filayaa marka inaad aragteen sidii aan marka u sameynayay. Now waxaan gelaynaa process design. Processka ayaa la design garaynaya. Processka wixii ka maaragtay dhaqaajin lahaa, wixii dhaqaajin lahaa tablekan inuu shaqeeyo sababi lahaa ayaa processka ah. Okay, the process include, processka waxaa ku jiro created procedures, in la abuuro procedure ama maaragtay waxyaabo amaro that will be used, oo loo isticmaali doono, in processing, in lagu process gareeyo. Processing marka la leeyahay waxaa la rabaa inaad fahantid, marka aad cunto cuntid, raashin aad cuntid, raashinkaaga caloosha uu galo, waxaa dhacaya process, processing. Processingkaas marka raashinkaagii qaybna waxaa loo dirayaa saxaradii, okay, qaybna waxay noqonaysaa kaadidii noqonaysaa. So marka waa la process gareey. Processing data, Datadii la process gareyna based on, waxayna ku xiran tahay, the specified processing requirement, nooca la rabo marka in oo lagu process gareeyo. For example, waxaan abuuraynaa creating queries. Queries wax la dhaha abuuri doonaa. Query waxaa waaye question ay ka imaaday su'aal, su'aal weydiin. Marka data qorana waxaa la rabaa in wax ka mid ah la raadiyo. Okay, and macros, macran raadinayna. Macro waa amaro waxyaaba gooni ah kuu soo bixinayo, waana sameynaynaa practical, waa idin tusayaa, macro idin tusayaa. Okay, that will meet, taas oo la rabo inay la kulanto, the processing needs of the system, habkii systemka wax lagu process gareyn lahaa. Soo macradan waa arki doonaa. Pageka waxaan aadnay 16aad. Pageka 16aad macrada hadda idiin sheegaya ayaa ku qoran. Soo macrada waxay leedahay action, falkii dhici lahaa, xaggana comment, falkaas wuxuu qaban lahaa. Tusaale, close action la yidhahdo ama amar la yidhahdo close haddii aan doorano, close specified window, wuxuu xirayaa daaqad markaasi la shee markaas aada u sheegtay. Object type, objectiga nooca aan rabno inaan xirno, tusaale ahaan oo actionkaas close aan ku fulino waa form. Form ayaan samayn doonaa oo waxaan hadda waxaan example usoo qaadan doonaa barnaamijka Accesskan usoo qaadan doonaa. Object name, magaca waxaa la rabo in oo actionkan closeka u qabto, student registration. Waxa waaye form la yidhaahdo student registration aan sameynaynaa. Formka table ka horeeya waa arkaynaa, tablekaas oo ID iyo name aan u samayn doonaa. Isagaa waxaan ka samayn doonaa form, barnaamijka Accesskan aan ugu sameynaynaa. Then save ayaa qoran halkaas, ma la save garaynayaa? Prompt aa halkaas ku qoran commentiga. Prompt micnaheeda waxaa waaye inuu ku dhaho ma la save garaynayaa filekan, ma save garaynaysaa mise maya? Marka hadda waa macrada, marka waa procedure. Hadda marka bal aan aragno, macradan ayaan sameynayaa iyo waxay qabanayso ayaan tusayaa. Daawasho wacan.
Bal aan aragno macradii. Macradii dabcan tablekaan aan ka samaysan karnaa, laakiin hadda waxaan rabaa tableka inaan form aan ka samaysano si formkaas aan macro ugu sameyno. Waxaan dhihi doonaa create, then waxaan dhihi doonaa form design. Meelo badanaa laga sameeyaa form wizard iyo badan yihiin, so kanaas ka qaadanaynaa form design. Tablekeeni halkan noo yaalaan soo jiidanaynaa, meelahan ayaan dhiganaynaa. Waxaan dhihi doonaa formkan magaca u bixinaynaa, waxaan dhahaynaa student registration system ayaan dhihi doonaa, system oo waxaan dhahaynaa finish. Waxaa tusaale aan kasoo qaadaynaa. So waxaa noo samaysan formkani ayaa inoo samaysan, formkan inoo samaysan waa kana formkii. Hadda haddii aan furo oo aan view dhaho, formka ayaa noo samaysan oo magacyadii iyo wixii leh. Formka waa la qurqurxin karaa, waa la wanaajin karaa, habab kale ayaan ugu tegi doonaa. Marka waxaan rabaa macradii inaan aragno, macradii inaan aragno. Formka wuu noo save garaysana dabcan. Student registration, student registration system hore noogu save garaysnaa. Markay okay iska hore u jiray ama mid kalaba ka dhig, student registration form u bixi, okay. Marka student registration formkan ayaa noo soo baxay. Waxaan sameynaynaa marka macro oo naga xiri doonto formkani marka uu furan yahay, marka uu furan yahay. So waxaan dhihi doonaa create, waxaan dhihi doonaa macro ayaan dhihi doonaa. Halkan waa kana actionkii. Okay, actionkii waxaan dhahaynaa, waxaan ka dooranaa close, xir. Maxaa la xirayaa? Object type, shayga la xiraya ayaa halkaa ka dooranayaa. Waxaa la xirayaa form ayaa la xirayaa. Object name waa magaca formka la xiraya, sidii noogu qorneyd buugga student registration form ayaa rabnaa inaan xirno. Promptigani marka sidiisaan ku dhaafi karnaa ama yes iyo no iyo wax kale ayaan ka dhigan karnaa. So marka aan save gareeyo macradan, waxaan u bixin doonaa xir formka. Okay, xir ayaan u bixinayaa. So waa kana hadda macradan waa iska xiray.
Formkii ayaan furay, student registration form ayaan furaya. Wuuna furay, waad aragtaan, waa kan. Waxaan rabaa marka formka halkii aan pluska ka xiri lahaa, macroda oo xir formka halkan taalo ayaan double click dhihi doonaa oo formkii uu naga xirmay. Marka la formkii waa furay, waxaan ku xirayaa macrodii ayaan double aan kicinayaa. So waa waxa waaye wuu xirmay. Waxaa samayn karaa macro oo programka dhan naga saareyso. So waxaan dhihi doonaa create macro ayaan tagayaa. Halka actionka waxaan ku qorayaa quit, quit. Okay, quit. So marka sidiisaan ku dhaafaya, waan save garaynayaa oo save ayaan dhihi doonaa. Macrodani waxaan dhihi doonaa ka bax Access, Accesska ka bax ayaan u bixin doonaa. So marka waa tan, iska xirayaa macroda. Waa kana xir ka bax Access. Macrodan aan sameeya haddii aan kiciyo, double click dhaho, barnaamijkan Accesskii noo furan wuu naga xirmayaa. Good, waad arkaysaan aan filaya macradiina waa aragnay, aan horey u socono.
Okay, waxaan filayaa inaad aragteen macrodii. Waxaan gelaynaa marka hadda control design. Markan waxaa jira waxani maxaa controlaya? Okay, waxaa la naqshadeynayaa wixii control lahaa. This involves, tani waxay ku lug leedahay, coming up with, in lala imaado, policies, nidaam, that guide data, taas oo hagto datada, and processing, iyo process garaynta, and user interaction, iyo falgalka qofka userka uu la falgalaya, with a system, systemka uu la falgalaya. They are determined, waxaa go'aaminaya, by system control requirement, baahi gaara oo systemka loo rabo. Sample of control design, tusaale oo sample ah waxaa ka mid ah access policy aan isticmaalayna. Access policy macnaha waxaane yaa geli karo, yaa waxaan samayn karo. Qof walba level nooco ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa adiga gurigan markii aad degan tahay, waxaa laga yaabaa adiga inaad gurigani geli kartid adi oo aad armaajooyinka ama qaanadaha aad furan kartid oo meel walba access u leedahay. Waxaa haddana suurtagal ah ilmihii yaryaraa gurigii access ay u leeyihin, waa geli karaan haddana, laakiin waxaa laga xadiday, furayaashii laga qariyey oo ma furi karaan qaanadihii wixii ma furi karaan. Marka qof walba xaquuquu leeyahay. Aabbihii waajibaadkaasuu leeyahay, cunugii wuxuu leeyahay waajibaad gaar ah, meelo uu guriga ka maamulan karaa jirto. Okay, inuu dhaladaas telefishinka oo kale fariisto oo uu daarto remote-ka lagu aamino. Okay, waxyaaba noocaas. Soo marka administrator, qofka administratorka ah ee maamulaya meeshan computerkani, access levelka uu leeyahay maxaa waaye? Configuration uu samayn karaa, wax buu badbedeli karaa. Okay, upgrade wuxuu ku samayn karaa, upgrade wax buu kor u qaadi karaa. Okay, oo information wax ka bedeli karaa. And install system, wuxuu ku shubi karaa applications ama wax ayuu computer ku shubi karaa. Marka levelkaas ayuu leeyahay. Data entry supervisor, qof waxaa jira marka supervisor, kormeero oo datada la gelgeliyo, macnaha xogtii ayuu gelgelinayaa, computerku gelgelinayaa. Marka maxaa loo ogolaaday isaga? Wuxuu leeyahay input, inuu wax gelin karo bes ah, delete, inuu wax tirtiri karo, change data, inuu data u badbedeli karo. Okay, data entry clerks, waxaa jira marka qof karaani oo isagana datada gelgeliyo. Kii hore waxaa waaye wuxuu ah supervisor u ahaa kan, laakiin waa qof karaaniga isaga wax gelaya, wax gelinaya oo wax ku qoraya. Input data, wuxuu leeyahay datada inuu gelgeliyo bis. Guest, qofaa marti ah. Martida marka waxaa loogu talagalay keliya view, inuu arko keliya loogu talagalay. Waa aragta guriga marti markuu soo galo, waa un gurigaas unbuu arkayaa, wax kale ma samayn karo. Xitaa ilbaabka haddii furaha uu ka taagan yahay, isaga ma furi karo. Wuu soo gelayaa, soo galaa la dhahayaa, wuu soo gelayaa, indhihiis unbuu wax ku firfiirinayaa. Marka access levelkaas ayaa loo sameeyey. Haddaad aragtid marka system kasta ama oo la sameynayo access level ayuu leeyahay. Okay, mobilkaaga adiga ayaa passwordkaaga haysato. Okay, system design. Markaan waxaan gelaynaa systemkii ayaa la design gareynayaa. System design is the process, waa habka, of defining, loo qeexayo, architecture, qaab dhismeedka. Okay, systemka components, qaybaha qaab dhismeedkooda. Module wax la dhaha la sameynayaa oo programming iyaad ku baran doontid oo suurtagal ay tahay dhowr code form code in hal meel lagu xiro.
Interface, shaashadii waxaa la design gareynayaa meeshii ka hor imaanaysay, and data for system, iyo datadii systemka, to satisfy, si loo qanciyo, specified requirement of the user, baahi gaara oo userka qabo. Type of system design, labadaana kala jirta marka, laba design oo system design jirto: logic design iyo physical design. Logic design relates to abstract representation, waa wax aanan muuqanin, of input, output, data and flow of the system. Waxaa waaye qoraal yara waa la sawirayaa si aan muuqanina. Marka waxaa loo sawirayaa inputkii iyo outputkii wixii la sawirayaa. To represent, si loo matalo, the logic design of the system, qaabka u macquulsanee systemku design gareysmaayo, we use different diagram. Waxaa la isticmaala marka diagramyo, sawiro kala duwan ayaa la isticmaalayaa, sida entity relationship diagram. Entity relationship diagram waxaa waaye waa sawir ku tusinaya sida tablada iyo faylasha iyo foomamka iyo waxa ay u xidhiiraan ayaa la sawirayaa. Okay, moreover, intaasi ka sokow, the physical designkana maxaa marka is related to actual input, waa sida ayadoo wixii la gelinaya ayaa la design garaynaya, and output process of the system. Okay, waxaa noogu xiga marka system construction, systemkaa la dhisaya markaan. Okay, the main goal of this phase and hadafka wejigan, qaabkan, is coding of the proposed system. Waxaa code lagu xirxirayaa systemka la rabo in la sameeyo. Hore waad kugu sheegay, proposed system waxaa waaye systemka la soo jeediyay ee la rabo in la sameeyo. By using an appropriate computer language, luqad computerka loo u yaqaano oo programming ah ayaa lagu sameynayaa. Making the code clear, codeka waxaa laga dhigayaa mid maaragtay clear ah oo muuqda, and effective, wanaagsan, enables one, qofku wuxuu u suurtagelinayaa, to develop, inuu sameeyo, and understand, si uu u fahmo, easily. Macnaha waa loo qorayaa codeka, qofka loo qorayaa codekan si hadhow qofka u fahmo. A well written code, codeka sida wanaagsan loo qoray, makes it easy, wuxuu fududeynayaa, to read, in la akhriyo, and understand, la fahmo, and this reduces maintenance cost. Tani waxay yaraynaysaa marka hadhow in qarash lagu galo wixii in la dayactiro. Soo marka halkaas code ayaa ku qoran, waxa halkaas ku qoran code waaye. Testing, okay, pageka oo 17aad bilowgiisa, example waa codes oo example ah. Testing markaan waa tijaabo. Markii wax la sameeyo hadhow waxaa la tijaabinayaa waxani sida loogu talagalay muu shaqeynaya mise maya. The main goal of this unit, of this process, qaybtan hadafkeeda koowaad, is to fix errors. Waxaa la rabaa waa in la xaliyo khaladaadka dhaca. Errors in coding, khaladaadka lagu galo codeka markii la gelinayo. Planning, khaladaadka lagu galo lagu galayo markii la plan gareynayo. And requirements, iyo khaladaadkii requirementigii wax lagu soo aruurinayay, are corrected, ayaa la saxaya. There are many ways of testing system. Habab kala duwana loo test tijaabiyaa. Some of them are as follows. Kuwan ayaa ka mid ah: unit testing, systemka qayb qayb ayaa loo tijaabinayaa. Integration testing, waxaa la tijaabinayaa dhowr form ama dhowr table oo laisku keenay ayaa hal mar la tijaabinayaa. System testing, systemkii oo dhan ayaa la wada tijaabinayaa. Acceptance testing waxaa waaye markii qofkan loo geeyo ayaa hortiisa lagu tijaabinayaa si uu u aqbalo. Marka mid mid aan ugu bilaabno, unit testing waxaa waaye each unit in the system is tested. Qayb kasta oo system ka mid ah waa la tijaabinayaa. Output are tested, outputka waa loo tijaabinayaa, against the given output. Waxaa laga tijaabinayaa outputkii la rabay waxaan ma la helay. Testing unit related to the account branch, waxay la xiriirtaa branchii, qaybtii barnaamijka, and establishment branch independent. Waxaa waa qaybta la rabo oo qaybta xisaabaadka oo kale loo sameynayaa. Then waxaa la asaasayaa in branchyada ama qaybaha waxaan sheegayaa oo la sameeyey ay kala madax bannaan yihiin. Integration testing, isu keenid waay marka, tijaabo isu keenida. Unit already tested, wixii marka hore la tijaabiyey, and debugged, ee khaladka laga soo qabqabtay, are integrated, ayaa laisu keenayaa, to form the complete system, si ay noqdaan system dhammaystiran. And the integrated system, systemkii la mideeyey oo laisu keenana, is tested at this stage, marxaladan ayaa la tijaabinayaa. Dhowr form aa laisku keenay, hal mar aa la tijaabinaya. System testing maxaa waaye? This is the complete system, systemkii oo dhammaystiran Is tested ayaa la tijaabinayaa for its output for the given input. Outputkiisii inputkii ma shaqaynayaan ayaa la tijaabinayaa. Acceptance testing waxaa waaye tijaabadii aqbalaadda. Acceptance or user acceptance, qaab userka markii la siiyo, markii systemka dadaa loo sameynayo, dadkii waxaa la ogaan inay aqbalayaan. Testing is carried out at a late stage, marxaladan baa la tijaabinayaa, of testing. This testing is carried out, tani waxaa sameynaya, at with the user of the system, ayada oo lala jiro waxaa la sameynaya qofka systemka isticmaalaya aan oo lala joogo. And the user is allowed, userka waxaa loo ogolaanayaa, to use the system, inuu systemka isticmaalo. Isticmaala la leeyahay, waa kana systemka diyaar waaye. Either the user approves, userki ama wuu aqbalayaa, or request for more improvement, ama wuxuu leeyahay sidan ha laga bedelo, inta wax laga bedelo leeyahay. Okay, and development of the system, marxalad kalan aadnay, systemkii ayaa la develop gareynayaa, la horumarinayaa. Developmentiga waxaa waaye install and use. Systemkii ayaa computerkii loo rabay, meeshii loo rabay, shirkadii loo rabay ayaa computerka lagu shubayaa si loo isticmaalo. Okay, deployment of the system which has been tested, systemkii la tijaabiyey, and debugged, khaladaadka laga qabtay, is carried out at this stage, ayaa la fulinayaa marxaladan. There are different deployment approaches, qaabab kala duwanoo waxaa jira marka systemka loo develop gareynayo. To deploy system, si systemkii loo daadgureeyo oo computerkii lagu shubo. They are as follows, kuwana waaye. Marka direct deployment maxaa waaye? Si toos ah. This method involves the old system, tani waxaa waaye systemkii hore oo la isticmaalayay, being completely dropped out, waa la tuuraa. Systemkii shirkadan isticmaalaysay waa la iska tuuraa. A new system being completely implemented, systemkii cusbaa ayaa howshiisa la qaban la galaa. Okay, at the same time, hal mar ay shirkadii waa loo computerkeedii, systemkeedii horaa la tirtiraya, system cusubaa lagu shubaya. Parallel deployment, waxaa jira deployment ama daadgureyn wada socot, wada isla jirto. This method involves, tani waxa waaye, both the old system, systemkii hore ee shirkadda isticmaalaysa, and its potential replacement, iyo waxa suurtagal ay tahay in la bedelo, are run together, waa la isla socodsiinayaa, for time until everyone is assured, ilaa qof walba laga xaqiijiyo, that the new one functions correctly, in midka uu maaragta cusub uu shaqeynayo. So kii horena waa lagu shaqeynayaa, kanna waa lagu shaqeynayaa. Hadhow markii la xaqiijiyo kaas inuu fiican yahay, kii hore laga tagaya. Pilot deployment yaa jira marka. Pilot marka waa example with a pilot method, habkan pilotka, of the implementation, fulinta ama conversion. The new system is installed, systemka cusub ee la sameeyey ayaa lagu shubayaa, for a small number of users, dhowr qofaa loogu shubay. Shirkadan macnaha waxaa ka shaqeynaysa 20 qof, so saddex qof oo ayaga ka mid ah kombiyuutaradoodii ayaa lagu shubayaa. These users learn, users way baranayaan, use, way isticmaalayaan, and evaluate the new system. Systemka cusuba waxaa leeyahay idinka sii isticmaala, shirkadii programyadeeda kale ayay iska sii wadataa. Once the new system is deemed to perform correctly, marka loo arko systemka cusub inuu si fiican u shaqeynaya, then the system is installed and used by all. Systemkii computerda lagu shubayaa, dadka dhan waxaa leeyahay now systemkii pilotkii waa ka baxay, tijaabadii waa ka baxay, kulligin isticmaala la dhahayaa. Okay, phased development, mid waxaa jira marka weji weji ah oo loo geynayo. The phased method of implementation, qaabkan marka qaybqaybta ah, from the old system to the new system, systemkii hore laga guurayo systemka cusub loo guurayo, involves a gradual introduction, waxaa waaye hordhac tartiib tartiib ah, of the new system, systemka cusub ayaa si tartiib tartiib loo baranayaa, whilst the old system is progressively discarded. Markii kan la bartaba, kii hore qeybaa la tuura, waa la tuurayaa. Okay, maintenance ugu dambeeya kan waxaa waaye dayactir waaye. The continuous process of the system modification, waxaa waaye howl socota waaye ee systemka wax loogu bedelayo, is known as maintenance, waxaa loola jeedaa dayactirid, and will occur, waxayna ka dhacaysa arrintani, through the operational life cycle of the system, systemka intuu jiro oo dhan ay dhacaysaa. Normally, sida caadiga, once the system has been installed, marka systemka computerka lagu shubo, and customers begin using developed system, macaamiishan ay bilaabaan inay isticmaalaan systemkii la sameeyey, the following three actions occur, saddexdan mid ayaa dhacaysa.
Systemkii waa lagu siiyey, soo maahan? Okay, computerkaa ku shubatay, waxaa dhacaya bug, error, waa isku mid. So marka fixing la sameynaya. Bugs are reported because the situation that are not being checked at all. Markii systemkii computerkii shirkadda lagu shubay, shirkadda waxay ku aragtay khaladaad yar ay ku aragtay oo aan horay aanan u jirin. So marka arrintaas waa la xalinaya. Marka upgrade aa jira. Marka upgrading waxaa waaye upgrading the application. Barnaamijkani wuxuu u baahanahay mar walba in la hormariyo to the latest software version, versionada ugu dambeeyay, sababtoo ah waxaa suurtagal ah window cusub ama version cusubaa soo baxay, applicationkaagana kuma shaqeynayo mid waxyaabihii hore. So marka waa in la upgrade gareeyaa, windowga la upgrade gareeyaa. Enhancement, okay, adding some new functionality, waxyaabo oo cusubaa lagu darayaa si uu shaqeeyo, to the current software. Softwareka markaas jira ayaa wax laga bedelayaa. So activity-gana waan iskala shaqeyn doonaa. Unit 1 halkaas ku dhamaaday. Explain business information system and its components. Business information system wuxuu ka kooban yahay. Activity 1: discuss in detail the stage of the system development life cycle. Stageska la maraya system development life cycle. Identify fact finding techniques. Sheeg waxyaabaha xaqiiq raadinta. List and identify the various types of system testing. Waxaa sheegtaa habab kala duwan. Exerciseyadan groupka ayaan ugu shaqeyn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Intaan ka gelayno pageka 20, sidaas iyo nabadgelyo oo unit 2 ah. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.